Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka deegaanka Qalooc ee ka tirsan degmada Magaalo Cad ee gobolka Awdal, kaasoo ay hirgelisay hay-adda Camuud Foundation. Munaasabadda xadhigka jarka xaruntani oo kulmisay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimayaal guud, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, aqoon-yaan, ganacsato iyo badiba qurba joogta iyo qolqoljoogta deegaanka Qalooc. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ka mida mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ee hirgelisay xaruntani loogu talagalay in lagu daryeelo hooyadiiyo dhallaanka.
Maanta waxaynu dhammaynay oynu gebagabaynay inaan dhammaystirno annagoo ah hay-adda Camuud Foundation MCH kii. MCH kaasi waxaanu raacinay qalabayntii oo waa qalabayn dhammaystiran. Mudane wasiir, ma aha wixii aan qabannay sanadkii 2020-ka MCH kan oo keliya. Waxaanu qabanay, waxaan keennay sideed container. Sideeddaas container waxaanu u qaybinay dhammaan MCH-yada gobolka oo dhan. Lix MCH ayaan qiyaasayaa, sida Ceel Baxay, Jirjir, Geb. Hadda sanadkan 2021-ka waxaanu dhagax dhignay, wasiir, laba MCH. Sidoo kale waxaanu sanadkan ku rajo weynahay inaynu dhisno store weyn oo qalabka caafimaadka lagu xereeyo oo kaydka qalabka caafimaadka aanu ka dhisno magaalada Berbera.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xadhigka jarka xaruntani, iyagoona u mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation, sidoo kalena sheegay inay dadweynaha ku nool deegaankani ay baahi weyn u qabeen xaruntaasi.
Dhismaha rugta caafimaad ee magaala Qallooc maanta laga dhisay oo ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka ee dhagax dhigtay, ogolaatay, dhagax dhigtay, iyo Camuud Foundation oo dhistay, qurbajooggii ka qayb galay maalgelintiisa, shacbigii weynihii.
Dadkii khayrka badnaa, rag iyo dumar, hablihii iyo raggii MCH ka lacagta ku daray, waxaanan mahad aadiyo uga celinay Maxamuud Faarax Cigaal, guddoomiyaha Camuud Foundation. Waxaan leenahay jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiikum.
Anigu mid baan halkan ka ballan qaadayaa, sidii uu sheegay guddoomiyaha qurbarjoogtu, raggu waxoodii way wada bixiyaan, aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan bixiyo bil mishaarkeeda oo $1000.
Weyaan, waxaa meeshan ka muuqdaa inay dadkan degaanku shaqaynayaan, inay dadaalayaan, inay Camuud Foundation caawisay, in qurbajooggu caawiyey.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Magaalo Cad, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Axmed Cabdi Ismaaciil oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
MCH kan iyo caafimaadkan halkan looga dhisay waa kii saddexaad ee loo qabto degmadan Magaalo Cad. Mid ku yaalla Magaalo Cad, ku yaalla Jufada iyo kii saddexaad halkan.
Camuud Foundation waa u mahadnaqayaa. Waa wax aan la qarin karin oo muuqda. Hay-adaha kale ama dadka kale qurbaha joogana waxaan leenahay waa la isku dayanayaa.
Annaga ka wasaarad ahaan farxad bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno, iyadoo gobolkii Awdal xanaanooyinka lagu soo kordhiyey ay ka mid tahay Qallooc. Waa baahi weyn oo jirtay, waan ognahay oo waan dareensannahay, laakiin lama odhan karo caafimaadku kama warhayn ama uu ka maqnaa deegaankan.
Ilaahay waxaan ka rajeynaya MCH kaasi noqdo mid ina anfaca, mid dadka anfaca, dowladda iyo cid kastoo ka qayb qaatayna waxaan leenahay inaan halkaa lagaga hadhine siduu u socon lahaa ee waxu anfici lahaa in lagu dadaalo.
Furitaanka MCH kan loo dhisay magaalo Qallooc oo hadda ka hor la dhagax dhigay, wakhti dhowna ku dhammaaday, bulshada iyo iska kaashadeen Camuud Foundation, aad baan ugu hambalyaynaynaa dadkii dhisay iyo dadkii ka qayb qaatay.
Laakiin maanta waxay noqotay in Camuud Foundation oo ay weheliso Ceeleeye, oo runtii uu mas-uul ka ahaa Maxamed Nuur Faahaye, saa Daahir Dheere uu sheegay, u hagar baxay markaa inay dhisaan MCH kii. Anoo intaan arkayay MCH la dhiso kii ugu wanaagsanaa uguna qalab wanaagsan. Runtii qalabkaa meesha yaalla, wasiiree faraha badan leh, Camuud Foundation baa keentay. Waxaa yaalla ultrasound baa yaalla, microscope baa yaalla, qalabkii qallinkaa yaalla iyo afar ward oo sharaxan oo dee dhammaystiran. Arrintaana mahadda wax iskale Camuud Foundation oo wakiil ka yahay Cabdiraxmaan Awliyo.
Iyo Cigaalo markaa guddoomiyaheediia.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Dhammaanteen isugu nimidnay inaynu markhaati ka noqonno furitaanka xarunta caafimaad ee magaalo Qallooc. Waxaa sharafii ah sidoo kale in aynu arrintani noqoto arrin markhaati aynu nahay in ummadi ay ku horumarto wax wada qabsiga. Halkaa markaan ka dhaqaaqana, waxaan mahadda koowaad siinayaa hay-adda Camuud Foundation, oo sidii hore loo sheegay aana ahayn meeshii ka ugu horreysay ay dhiseen ee dalka, ama ha noqoto qalab caafimaad oo la qaybiyo, ama ha noqoto inay wasaaradda caafimaadka ay kala qayb qaataan fidinta adeega caafimaadka, ama ay noqoto inay howlo kale oo biyuhu ka mid yihiin ka shaqeeyaane, ku howlan in bulshada reer Somaliland laga haqabtiro baahiyaha kala duwanna. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya marka hore.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.